Reer SSC Khaatumo, kaarka Daarood haddaa maqashid, god in lagugu ridaa la rabaa. Koofiya baclayaasha hadda Daarood ka sheekeynaya, walaalayaal, goday rabaan inay kugu ridaan, mulaaxayna la shaqaysanayaan. Marka adigu SSC Khaatumaa tahay, afkaaga waxaa bartaa qabiilkaaga waa SSC Khaatumo, dantaadana meeshay gasho. Muxuu Xasan Sheekh waxaa lagaaga ilaalinaya waxaa waaye anaa u qalma dowladnimada Muqdisho, anaa u qalma nimada Muqdisho, anaa u qalma, adiga uma qalantid, ma garatay? Marka Xasan baa dabada u dhaqdhaqaysa waxyaabaha ay ku hadlayaan Dhubaantaha hanka yare iska maaragtay ee Hindida ah. Walaalayaal, annaga Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Muqdisho waxaan u tagnay beesha caalamka iyo qoondooyinka iyo ee caafimaadka iyo waxyaabihii annagana loogu talagalay Isaaq iyo Majarteenka ay kala qaadan jireen ayaan ka soo qaadanay. Marka walaalayaal, qolkan yar la idinku xirxiraayo oo cadowga idinku xirxiraayo oo nimankii 98ka godka idinku rideen, maanta waxay rabaan god kale inay idinku ridaan. Koofiyad bacle waqtigiisu waa dhammaaday. Ama Nairobi kusoo shirshir ama inta kab aday ku jirtaa. Annagu walaa Ilaahay baa caabudna ku jirtaa. Annagu walaa Ilaahay baa caabudnaa. Odaxuna koofiyad wato annaga weligeen waxba noo qaban ma caabudno. Waana shirki. Ogaada waxaan aan buunbuuninaysaan. No, ani qofka waxqabadkiisaan ku qiimeeyaa daasad, laakiinse ani qof iskama daba raxley. No, no, no. Koofiyad baclayaasha waxaa lagugu talagalay magta iyo geedka hoostiisa siyaasadda isaga dhex bax. Dhaktar Xasan oo ku soco, walaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa Niciimo iyo dhammaanba xubnaha saaran gastiga. Mar rabo runtii laba qodob uun baan rabaa hadalka inaan kusoo gebagabeeyo oo nuxurkiisa iyo gebagabeyntiisaba aan ka dhigo. Waxaynu ognahay runtii maanta deegaankeennu wuxuu ku jiraa marxalad runtii aada u adag. Marxaladaasi waa marxalad runtii la odhan karo deegaan ahaan waxaynu maanta u baahannahay shacabka haddaynu nahay inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ka shaqeyno. Weliba midnimada siyaasadeed iyo wadajirkeenna siyaasadeed waa mid runtii ku salaysan isku duubnaanteenna, is ixtiraamkeenna iyo kala afkaarta shacabka reer SSC Khaatumo ay mar walba muqadas tahay inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaalino. Oo waxa aynu u baahannahay cid kasta oo rabta inay dibidaabiyeyso maamulkan iyo mas'uuliyiintiisa hadda talada dalka haya, aynuna rajayn doono runtii in 5ta sano ay soo socotana iyagu ay gacanta ku hayaan, inaynu runtii garab istaagno oo hiil iyo hooba aynu u noqono. Waxaa jira kumanaan qof oo runtii la rabo in deegaanka sidii ay u dibidaabeyn lahaayeen loo soo adeegsanayo, ay weliba u horeeyaan mas'uuliyiintii maalintii dhaweed ee deegaanka lagu soo dhaweeyey doonaya ee xilkan u ordaya, oo aynu ognahay inaysan mudnayn dadkan inay xil u qabtaan qaadifadda ay ka galeen iyo mudnaanta ay ka galeen. Waxaa kaloo aan rabaa runtii inaan awood saaro oo shacabka aan kula taliyo. 10-ka Julaay waxaa loo ballansan yahay shirweynihii guud ee SSC Khaatumo. Shirweynaha muwaadiniin fara badan ama shacab fara badan baa runtii kasoo qaybgalaya. Waxaan qabaa anigu shaqsi ahaan runtii waa fursad aada u weyn iyo jaanis aada u weyn oo jaaniska iyo fursadda aynu ka faa'iidaysano. Oo weliba shacabweynaha reer SSC Khaatumo waxaan kula talinayaa inaynu muujino ilbaxnimo iyo bisayl aynu dadka inoo imanaya aynu u muujino, weliba dadka reer Sanaag aynu u muujino, si ay inooga muuqato dowlad wanaag iyo dowlad dhis, oo weliba aynu ka qayb qaadano in la helo maamul dadka deegaanadaasi ay inala leeyihiin oo talo iyo tusaaleba aynu ku garab istaagno. Waxaan kaloo runtii boorinayaa inaynu inagu door weyn aynu ka qaadano weliba arrimaha social mediaha ah ee qeybtan TikTokta, aalad qeybtan TikTokta, aaladda TikTokta ah, inaynu doorashadeenna iyo nidaamka aynu ku taageerano madaxweynaheenna aynu mar walba muqadas ka dhigno. Dad baa barobagaado abuuraya, dadka aynu meel dheer uga soo wada jeesano. Mar walba waxaa ina deeqa madaxweyne runtii qadiyadiisa iyo go'aankiisu ay adag tahay oo deegaankan iyo dadkan aan meel kale la doonanaynin, oo mowqifkiisu ay tahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo collectionka iyo communicationka iyo xidhiidhkaaba inoo ilaalinaya. Taas baynu inagu wax ku nahay. Inaynu cid kale hoos tagno oo cid kale aynu la hadalno, cidna wax kuma nihin. Oo siyaasad ahaana mabda'eena siyaasadeed waa taa maanta madaxweynuhu inagu hogaaminayo, oo mar walba loo baahan yahay inaynu ku ta'kiidino, la shaqayno oo aynu garab istaagno. Waxba yaysan nimankan hadda imaanayaa wadamada caalamka iyo maamuladan aynu dariska nahay ee SDF iyo SNM ba lacagaha ka soo qaatay way isdaalinayaan, qarjeex bay wadaan. Madaxweynaha 5ta sano ee soo socotana waa madaxweyne Firdhiye. Isagaynu garab istaaganaa, isagaynu taageeranaa, isagaynu doonanaa inuu dalkan iyo dadkan hogaamiyo. Ninkii runtii waktigii adkaa iyo marxaladdii lasoo maray deegaanka u dhabar adeegay, usoo samray, isaga ayaynu u baahannahay maantana inuu dalkan sii hogaamiyo oo meel barwaaqa leh oo rays leh uu ku furo. Rayskii adkaa ee runtii uu reerka ka soo qaaday rays qabow buu ku furay. Waxaana rajayn doonaa inuu rays qabow oo kale uu gaarsiiyo 5ta sano ee soo socota. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Dr. Xasan walaal.
Kelmad yar baa iga waan dhihi lahaynaa.
Haye walaal.
Okay. Inaan waxa weeye dadku iyo noo qaadan inaanu ka soo horjeedno doorasho iyo wax noocaas. Qof walba uu xaq buu leeyahay inuu soo sharaxo, laakiin adduunku yani qof walba wuxuu keeni karaa CV-giisu ayuu waxaasaan qabanayaa, waxaasaa iga dhiman, waxaasaan samaynayaa, waxaas waa inaanu qofkuna ex ahayn. Labada dhinac waa inaanu soo marin. Anigu xasaasiyad baan ka qabaa laba qof oo- qof hadduu labada dhinac soo maro, anigu waa ka boodaa, laakiin qofku waa inuu nadiif yahay, waana wuuna soo sharaxi karaa anagu doorasho waxa weeye. Laakiin ninka kan anagu haddaan ku dheganahay dee CV-giisa ma haynayna, meel zero ayuu ka soo bilaabay. So waxaad garatee ma kii maanta hadda ninkan hadda odaygan hadda dadka wataan shalay wuu joogay markii xabad baalka dhacaysa, waxaa la yidhi, ma qabanaysaa meeshan? Wuu ka cadadartay, wuxuu yidhi sorry, meeshaan uma qaban karo. Marka waan la yaabana ilaa haddeer waxa weeye maskaxdeeda waa geli lahday. Yani yesterday waad ka carartay, today marka waxa weeye markaan waxaan niyo systemkan iyo nidaamkan hadda la riixaya waxa kan markaan research ku sameynay markiiba waa fahnay. Saddex qaybood baa loo kala baxaynaa. Qofna Buhoodla la geliyay, attack la yidhi gal, nina Ceergaabo crash buu geliyay, waad ogtihiin, nina Laascaanood baa loo soo diray. Marka dadkaani waxa weeye hadalka waa duraya dadka ninka dad u xigow meesha waa 4.5 afar kursi baad leedihiin. Ninka odayga waxaa tiraa wareedhe bal meesha bal fariid deg deg bal fariisadhe fariisa bliis. Ninkan odayga meesha joogo magaceena nagu matalaye, bal u kaadi u kaadi. Waxan waa siyaasad inaar waxbaa isku qasan meesha. Marka dadkana waa inay wax fahmaan. Dadkan hadda ninkan la riixayo dadkan waxa weeye waa I don't know inay dadka si wax fahmaan.
Marka Abubasmina walaal dadka aad
Body language aad arkaysa qofku waxa weeye markuu wax qabanayo iyo markuu wax kuu sheegayo waad ka dareemkiisa aad arkaysaa moogta. Marka waa nothing, waxa weeye waa sanduuq maran weeye.
Absolutely. Waa mahadsan tahay walaal. Thank you. Cabdiqaadir walaal ku soco.
Aad baa u mahadsantihiin madaxyaal ninkan Doctor Xasan iyo basement iyo dhammaan hablaha iyo aad baan idin salaamaya. Doodan inaad wax ku egtahay waxa weeye, anigu waxaan ta'kiidinayaa SSC Khaatumo maanta shacabkeedu waxa kaliya ay guul ku gaareen waa midnimadooda iyo inay ilaashadeen dowladnimadooda. Hogaamiyaheenu wuxuu ka turjumay wixii aynu u dhiibanay oo ahayd ilaalinta ammaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo inay cadow badan leedahay waynu ognahay, duruufaha ku xiranna waynu ognahay. Cidda keliya maanta aynu ku aamini karno masiirkeenna oo aynu tijaabinayna waa hogaamiyaheena weeye, Cabdiqaadir Firdhiye. Sababtoo Firdhiye sababaha looga soo horjeedo ee maanta markii la waayay siyaasiyiintii kale ee reer SSC Khaatumo ee ka soo jeeda deegaanada kale, dhammaantood nin walba oo mas'uula oo wax garanaya oo damiir leh oo dalkan rajo ka qaba, qof walba gadaal buu fadhiistay. Wuxuu yidhi war ninkaa labada sano soo shaqeeyey, duruufahaada kusoo shaqeeyey, maanta waa la tijaabinaya, waqtigiisaan siinana. Laakiin ninkan isa soo qaawiyey iyo kooxdan isku raranta, walaalayaal, waxay ku soo duuleen waa dowladnimadeenna wey. Hogaamiyaheennu waxa keliya aynu ku badbaadin karnaa maanta midnimadeenna iyo jiritaanka dowladnimadeenna waxa weeye inaynu garab u noqonno, inaynu kala dagaalno sumcad dil kala wado, inaynu cadowga soo diray dadkan aynu meel saarno. Shacabkayga aad baan ugu kalsoonahay 100% inay muujiyeen midnimo wanaagsan, inay muujiyeen ficil fiican ay kaga soo horjeedaan nimankaas iyo horgalada, in ay muujiyeen runtii isku kalsooni fara badan. Ciidamada geesiyaashaana aad bay ugu mahadsan yihiin taageerada ay u muujiyeen madaxweynaha oo runtii ahayd dacaayad la iibgeeyey in ciidanka madaxweynuhu waxa noocaas. Laakiin madaxweynuhu.
Xaqiiqdii runtii anigu xogaal waxaan ahay dhanka administration. Erigaaba ilaa Shangeed kharashka u baahan yihiin waa garan kartaan. Shidaal bay u baahan yihiin, spare part bay u baahan yihiin, daawo u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax loo yaqaan space oo ah lacagahan kaashka ee lagu gato waxyaabaha biilka maalintaasa. Waxay u baahan yihiin rasaas, all the unamic. Dee kharash ku bixi kara waa garan kartaa walaalayaal. Haddana sidaas oo ay tahay, Ilaahay mooyaane maanta cid inoo sheeganaysa wax ma jiraan oo libina. Intii hadda madaxweynuhu xilka hayay labada sanana dee dagaal inagama istaagin. Maray Cerigaaba ka dhacayso iyo maray Salinta ka dhacayso, Buqdharkayn, meesha la yidhaha Shangeed, all the side, dhammaan dagaal baynu ku jirnaa, ciidankuna heegan buu ku jiraa. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay, war annagu madaxweynaha waxaan ku taageersanahay keliya waxaa weeye, bini aadamku marka uu duruufaha noocan oo kale ku xeeran yihiin kala doorasho badan ma leh. Keliya waxaad aaminaysaa ninkaa ku hortaagan ee aad garanaysid ee aad guushiisa iyo guuldarradiisaba ku kala caddeeyey. Marka anigu shacabkayga waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkoo runtii mar walba ku mahadsan sida aad uga gudubteen aragtidii khaldanayd ee cadowgeena mar walba ka shaqayn jiray ahayd in shacabkeena laga dhex shaqaysto, la isku diro, loo kala qayqaybiyo, inaad maanta taagantihiin halkii aad shalay ku guulaysateen, maantana mar kale aad ku guulaysan doontaan insha Allah. Waxaan doodayda kusoo koobaya waxa weeye, shacabka SSC Khaatumo, u diyaar garooba shirweynaha dhici doona insha Allah 10-ka bisha Julaay 2025, oo runtii ah shirweyne deegaankeena sumcad weyn uu qaban doona insha Allah. Nabadgelyada qayb ka noqda. Dhammaan hay-adaha dowladda SSC Khaatumo iyo amniga guud waa fiican yahay, dowladdu way ku filan tahay iyada iyo dowladda dhexeba shaqadaas. Laakiin waxaa laydinka rabaa, maadaama aynu cadow badan leenahay, kuwii inala dagaalami jiray ee nacaybku madax marayna ay isqarxin doonaan insha Allah oo ay waxay doonaan samayn karaan. Anuu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa shacabku inay soo jeestaan, in ciidamada kala duwan ee amniga la garab istaago, in amniga magaalada iyo magaalooyinka iyo dhammaan xuduudaha deegaanka si weyn shacabku ay uga shaqeeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dowladnimada la garab istaago. Dowladeennu waxa ay jebisay rikoor aan taariikhda Soomaalida hore loo jebin. Maamul yar oo 2 sano jiray oo aan ila dhaqaalo badan lahayn oo ku jiray runtii nidaamkiisoo dhanba u ahaa transition acting, haddana 2 sano gudahood in adduunkii iyo Soomaaliba bareen haddii maamulkaagu yahay maamul daacad ah, hoggaankiisuna ka turjumo ballanta shacabkiisa, inuu wax walba xaqiijin karo. Marka shacabkayga waxaan leeyahay, war ilmaada reyaalow iyo Soomaaliyayba, waadna aragtaane, maamulkeenna ayaynaan cid dambe oo cadow ku ah aynaan u maqal. Kelmaddaa waxaan ugu celceliya kala maaha. Dadkeena hal dhibaataa haysta. Dhibaatada haysta waxaa weeye TikTokan iyo miidiyahan dad khaldan baa soo gala, dacaayado fara badan baa la shubaa. Dacaayadaha iska ilaawa, qof walba cashar ha ugu filnaato. Ninkaas shalay wuxuu ku hadlay waa shabakad isku xiran oo magacyo kala duwan leh oo kooxo kala duwan leh oo meelo kala duwan ka iman doonta insha Allah. Maanta isagaa yimi, maalin kale waxaa iman doona kooxo kale oo kasii xunsa isaga. Hadafka keliya mideeyana waa hal hadaf wey, in dadkan midaysan ee hal meel u yeeshay in la kala qaybiyo wey. Marka annagu waxaan leenahay hal qabiil baanu nahay, SSC Khaatumaana la yidhaahdaa, hogaamiyahaygu waa Cabduqaadir Firdhiye, waxaanu ku wadanana waxa weeye waa waxqabadkii uu qabtay weeye. Marka shacabkaygow, arrintaa ogsoonaada oo mar dambe yaysan dhicin qof dambe horgala intuu iska yimaada deegaanka inuu wuxuu doono sameeyo. Waktigii aynu koofiyad eegi jirna way dhammaatay, waktigii aynu cid kale wax ka dhegeysan jirnayna way dhammaatay. Maanta waxa keliya ee mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa caam. Kan dalka dibadiisa ku maqan waa saaran tahay, kan jooga way saaran tahay, kan ciidankaaga ee furimaha jooga way saaran tahay, islaanta xoolaha miyiga ku raacaysa way saaran tahay. Qof walba mas-uuliyaddani way ku saaran tahay. Waxa keliya aad ilaashanaysaa waxa weeye dowladnimadaada. Dowladnimadana cadow bay leedahay, cadowgeedana waad ogtihiin. Raggii 26-ka sano dowladda sheeganayay, kuwii 30-ka sano sheeganayay baad jilbaha dhulka u dhigteen. Habeen iyo maalin waa la qunuudayaa. Raggaasi waxa u haray keliya inay isqarxiyaan. Marka mar walba waynaynu heegan ku jirnaa. Heegankana waxaynu kaga guulaysan karnaa waxa weeye, maadaama aynu maalmo yar inoo harsan yihiin oo ah kala guur, waxaan leeyahay war amniga, amniga, amniga laga shaqeeyo. Sababtu waxa weeye nimankani ilaa iyo haddeer waxa aynu ka hortagnay isku dayo fara badan oo ay sameeyeen. Kiisaskaasina waad ogtihiin oo idinka warrami maayo, dadkiina dad xoogaale baa tihiin. Laakiin mar walba anigu waxaan leeyahay, before wax walba aynu samayno ka hortag weyn, aynu samayno, dowladda aynu la shaqayno. Arrintaas wacyigelintaana shacabka ha loo sheego, qof walbana meeshuu doona ha ka dhageystee. Amniga guud ee deegaankeena waa mas-uuliyad caama weeye. Ciidankeena wuxuu ka yimi waa inaga wey, shacabkan maanta idinla hadlaya. Qof walba oo ka mid ah shacabka SSC Khaatumana wuxuu ka mid yahay ciidamada kaydka ee dhulka deegaankeenu leeyahay. Sidii shalay markii dagaalku socday aynu shanta qaaradood iskaga nimi oo aynu dagaalka u wada galnay, baynu maantana waxaynu mar labaad diyaar u nahaynaa inaynu garab istaagno xukuumadeenna iyo dowladeenna insha Allah. Khayr badan baan rajeynaa haddii Alla idmo. Qof walboona walaal.
Iska ilow wixii hore ee ahay dadkan kala qaybiyey. Hal ummad baynu nahay, hal aragti baynu leenahay, hal meel baynu soconaa. Fikirkii ahaa kala gogoynta iyo reer hebel iyo waxaas wuu dhammaaday. Qabiilkeenu waa SSC Khaatumo. Marka aad baa umahadsantihi, waan soo dhigay madaxa.
Cabdiqaadir, waa mahadsanta walaal. Tahira, guul SSC, waa mahadsantahay walaal, thank you. Tahira ma joogtaa? Tahira ma joogto. Insha Allah anna waa kasii baxaya, cabaara idinla joogay, khayri barwaaqa idin rajeynaa. Waa inoo berrito hadduu Ilaa yiraahdo.